90-kii markii dowladdii burburtay oo dagaalada sokeeye ay bilowdeen, ma jireen horta wax dagaalo sokeeya ah oo deegaanka ka dhacay ilaa taariikhdaas gadaal marka laga soo bilaabo?
Degmada dagaalo sukeeya oo maalin amba laba maalmooda waa jireen. Dhibka hayay wuxuu ahay burcad waxa la yidhaahdo ayaa hayay oo aad ugu fara badnayd, amba tuugada dadku u yaqaaniin ayaa ugu fara badnayd. Dagaalada kale waxay ahayn dagaalo sukeeye oo gaagaaba, xaf marna lagu maray oo dadka meelo badan haysto, amba yani maaragtaa qaybta Muqdisho dhinaceed amba Baydhabo iyo dadka waxa dhacayay mar bayna mareen, maalin laba maalmoodayna kala raacdeen, waxaan haysana naga dhaceen, horey nooga gudbeen, Muqdisho iyo dhulkaasay u gudbeen.
Waa gartay. Dagaaladaas inta ka dhacay sidee qaabkee loo xaliyey, maxaase ka soo baxay? Wixii dagaal idin marayna ma rabo, kuwa yar yarka ama burcad ha sababto ama sababo kale ha u dhacaan, deegaankan dadka degan ka dhex dhaca, sidee loo xaliyey, qaabkee xalka?
Dagaaladaas waxaa jira odayaalo dhaqameedyo badan iyo culimaadudiin iyo ugaasyo iyo imaanyo ayay qabiilaadku qabaan. Dadkaas ayaa dhex galay, warsaana numa anfacdee waxa cadowga oo sukayna diraya aan iska qabanno ayaa lagu xalliyey. Dadkaas duubabka iyo ah ayaa dhex orday oo kala qabtay dadka. Kadibna waxaan anigoo saas ay nooga caddahay waxaa naga qabtay Muuse Suudi Yalow, Xaaji Muuse Yuusuf. Kadibna waxaan anigoo saas ay nooga caddahay waxaa naga qabtay Muuse Suudi Yalow, Xaaji Muuse Suudi Yalow.
Nabadgelyada marka loo soo noqdo hadda midda taagan ka hor, sidee intaan sidee maxaa dhibaatooyinka nabadgelyo ee deegaankan uu soo maray, sideese loo xaliyey hadda midda hadda aad ku sugantihiin ka hor, kuwii ka horreey haddaad aad nooga sheekeynaysa, see markii nabadgelyo darradaas timaad see loo wajihi jiray?
Amba beel kastaba waxaa u xidhneed cad yar ay leedahay anigaale ayaa u xidhneed, iyadaa amba dadka markaas ku dhacaysa amba waa laga saba gudbaa, faataxada qur-aanka ha naloo akriyo aa la leeyahay si aan uga gudubno meeshaas. Saas ayay cid walba meesheed ugu xidhneed.
Waa maxay qaab dhismeedka maamulka hadda ka jira degmada? Nabadgelyada.